Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoo maqshaan. Xogtan waxa uu tilmaamayaa daawadayaal, dowladda Turkiga waxa ay qaadatay mowqif cad oo aad iyo aad u weyn. Xasan miyay taageerayaan? Hub miyaa la keenay magaalada Muqdisho? Lacag miyay keeneen magaalada Muqdisho? Siyaasiyiinta mucaaradka oo iyaguna qodob weyn u bandhigay Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa bal dowladda Turkiga mowqifkeedu muxuu yahay. Xasan waxa uu qaaday tillaabo aad iyo aada ugu naxisay dhammaan darafyadii mucaaradka, iyadoo sidoo kale Xasan lagu sifeeyey hadda in uu gacanta ku haysto mid ka mida guulihii uu kasoo shaqaynayay bilihii ugu dambeeyey. Xasan sidoo kale waxa uu amray in nolol iyo geeri lagu keeno saraakiisha hadda iyadu ka aragti duwan Villa Soomaaliya. Wararkaas oo dhan oo isku shiilan ayaan doonayaa in aan idiin faahfaahiyo saaxiibadeena qaaliga ah. Waxaa idinka codsanaya marka muuqaalkan in xaqa uu leeyahay aad siisaan, like garaysaan oo 1 milyan oo like aad ku qabataan, 1 milyan oo share aad ku qabataan, sidoo kale aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeele xogtan aad bay u weyn tahay, aadna way u kulushahay, waxayna xambaarsan tahay macluumaad aad iyo aad u badan oo aad ka heli doonto. Xaalka dalka aad buu u adag yahay. Dalka aan u duceyno, dalka aan u duceyno. Dalka waxaa isku haysta burcad iyo sidoo kale dad aanan dalkan u naxaynin. Ma gambanayna maantay, xaqiiqda ayaan sheegayna, maxaa yeele dalka xaalad adag oo mooryaannimoa ayuu dhexda kasii gelayaa. Waxaan hadday dhacaan, cidda barakacaysa waa shacbiga Soomaaliyeed, cidda waxa waaye baaba'aysa ee guryahooda baaba'aya waa shacbiga Soomaaliyeed, cidda aysan arrintan danta ugu jirin waa shacbiga Soomaaliyeed. Dadka muhiim ay tahay in mustaqbalkooda ay ka tashtaan oo waxa waaye hadda marxaladan ay ka tashtaan hadda, maxaa yeeley ummadda Soomaaliyeed iyaguna waxaan u haynaa fikir, maxaa yeeley waxaan hadda socda haddaadan ka baaraan degin, xilli adag oo qax uu dhacay ama xilli adag oo ay adag tahay in la barakaco ayaa waxa waaye aad baraarugi doontaa. Magaalada Muqdisho abaabulaha socda, macawiisleya isku diyaarinaya. Beesha Abgaal waxay hadda leeyihiin annagu beelbeela isku nahay iyo tolnimo iyo waa dhammaatay leeyihiin. Hadda waxay diyaar u yihiin in ay isdagaalaan oo ay sidoo kale hubka isku qaataan. Ciidamo badan oo macawiisley ah ayuu diyaarsaday Sheekh Shariif. Turkiya iyaguna mowqifay qaateen. Waxaan ku eegi doonaa warbixinteena. Muuqaalkan iga fogay, 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share ku qabta. Daawadayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Karaama, halka aad naga daawanaysaan waa Qoraansi Media. Muuqaalkan 1 milyan oo like siiya, sidoo kale rukunta oo subscribe dhaha boggeena Qoraansi Media si aad u heshaan wararka degdega ah. Waayahay, soo dhawaada. Sidaad la socotaanba, dowladda Turkiga ilaa iyo hadda mowqifkeeda ma cadda. Sidoo kalena waxa ay sameynayaan waxyaabo isdiidaya. Mar waxay leeyihiin annagu lama jirno mucaaradka, lama jirno dowladda, lama jirno Xasan Sheekh Maxamuud, annagu arrinkan Soomaaliya dhexdhexaad ayaa ka nahnay, hubkeena lama adeegsan karo. Sidoo kalena hub annagu aan Muqdisho keenana looma isticmaali karo ummadda Soomaaliyeed, hubkan waxaa ugu talagalnay in loola dagaalo kooxda Shabaab. Waayahay, sidoo kale safaaradda iyo sidoo kale safiirada Turkiga ee Soomaaliya jooga waxay leeyihiin annagu arrinkan kuma jirno. Waayahay, laakiinse sida hadda warar kala duwan ay kusoo baxayaan, waxaa la leeyahay Turkiga lacag badan uu keenay, uu Soomaaliya keenay. Sidoo kale Turkiga waxaa haar iyo habeen uu ka shaqeynayaa Xasan inuu meeshaa joogo, ama aqli ha ku joogo Xasan, ama xoog ha ku joogo, ama xeelad ha ku joogo, Xasan inuu halkaa joogo ayay ka shaqaynayaan. Sababta ugu weynna dhowr marna waa sheegnay, haddana waan sheegaynaa. Sababta ugu weyn, sida aad la socotaanba, Soomaaliya waxaa loo soo saari doonaa shidaal, baaristiisa waa socotaa. Sidoo kale aan idhaahday baaristiisa way soo gabagabowdaba, qodistiisa ayaa socota. Inta laga heli karo shidaalkaas, tirada uu la egyahay ayaa hadda baaris ku socotaa, iyo sidoo kale in lasoo saaro isagoo ceeriin ah, lagu sifeeyo gudaha Soomaaliya, loo iibgeeyo caalamka ayaa socota. Marka ummadda Soomaaliyeed ma haystaan dad aqoon leh oo Turkiga la xisaabtama. In wax laisku sameeyo, laisku adeego ma fiicna. Tusaale, haddii aad guri adi aad leedahay aada dhisanayso oo dee fuundiga aadan aqoon ulahayn waxa uu yahay, waa waardiyeysanaysaa, waa ag taagnaanaysaa. Meel hadduu kaa qalloociyo waxaa leedahay meeshaan iga sax, meeshaan ma saxnay, howshaan ha boobsiinin, iikaadiyaa leedahay. Laakiinse waxaa muuqata in Soomaaliya aysan lahaynba dad la xisaabtama Turkiga. Turkigan wuxuu u arkaa kheyraad badan oo uu sanado badan ku noolaan karo inuu Soomaaliya ka helay, haddana uu ka heli doono shidaalkaas in loo iibgeeyo caalamka, qiimo qaali ah loogu iibgeeyo, ummadda Soomaaliyeed dhaqaale yar uu kasoo gaaro. Waa qorshaha dowladda Turkiga. Yaa kala shaqayn kara oo arrinkaa u fududeyn kara? Waxay aaminsan yihiin arrinkaa inuu fududeyn karo Xasan Sheekh Maxamuud Oo hadda muddo xeleedkiisa u dhammaaday. Hubka ugu badan ee Xasan hadda uu ku dagaalamayo waxaa iskale milkiyadeeda dowladda Turkiga. Mucaaradka horey dacwad waxay ugu gudbiyeen Qaramada Midoobey oo ay ka dacwoonayaan Turkiga. Dacwaddaas Qaramada Midoobey markii ay gaartadana, Turkiga wuxuu bilaabay inuu Muqdisho safaaradiisa waxa waaye uu dhaqdhaqaaq ka bilaabo, sidoo kalena uu mucaaradka la hadlo si marxaladan hadda loo dejiyo, oo sidoo kale Turkiga uu muujiyo in waxa socda aysan ka dhanka ahayn mucaaradka. Waxaa jirta xitaa in saraakiil sirdoon ah ay Turkiga yimaadeen oo ay la hadleen mucaaradka, oo mucaaradka ay ku dhaheen: "Waxa idinkula hadlalnay ma sheegi kartaan, tilaabo ma qaadi kartaan. Haddii tilaabo aad qaadaan, waxaan xayiri doonaa bangiyadiina, sidoo kale caruurtiina Turkiga idin deganna baracaan dhihi doonaa, guryihiina waan la wada heegi doonaa." Siyaasiyiintaas waxaa la sheegay inuu qeybka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo hadda aad moodo in hadal keli ah waxa waaye uu wixiisa kusoo dhammaaday. Saraakiisha hadda banaanka taagan ee loo qorsheeyey in la weeraro waxaa qeybkaadu waa Yuusuf Raage, oo horey Turkiga ula soo shaqeeyey, ciidanka xoogga dalkana wax badan waxa waaye ka qabtay oo muddo joogay ayaa qayb ka ah. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah saraakiil kale oo iyadu hadda magacyadooda la qariyey. Dowladda Soomaaliya waxay liis dheer ah ay u haysataa siyaasiyiinta la weerarayo, kuwa la dili doono, kuwa la xeri doono, kuwa weerar bis iyo cabsigelin lagu abuurayo, meelay ugu qorayin. Xasanna kama labalabeynayo, wallahi Xasan kama labalabeynayo. Waxa uu diyaar u yahay tilaabo walba oo suurtagal ah inuu qaado, wax walba oo macquul ahna inuu qabto ayuu diyaar u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan marka nin gambanayo ama nin diyaar u ah gambasho ma ahan. Xasan wuxuu diyaar u yahay wax walba inuu gacantakiisa ku fuliyo. Saraakiil daacad oo ah waa haystaa, Turkiga hub iyo sidoo kale maalba waa ka helay. Xaaladda dalka isgoysoo maraysaa. Turkiga wuxuu sameynayaa keli ah inuu siyaasiyiintan madadaaliyo: "Aniga waxaan qayb kamiyi, aniga waxaan gacan kuma lihin," been uu u sheego siyaasiyiinta. Laakiinse sida muuqata Turkiga wuxuu garab siinayaa Xasan. Sababta uu garabka ku siinayana waxaa kow ka ah in Xasan uu yahay nin mashruucooda si wacan ugu qayb qaadan kara, musuq maasuqana caan ku ah. Wax annaga hadda aan ku aflagaadeynayno ama been aan kaga sheegayno Xasan ma ahan. Xasan barakicinta milyan qof ayuu ku eedeysan yahay, hanti qaadashada dan guud oo ganacsadayaal la siiyeyna waa ku eedeysan yahay, maahane waa uu sameeyey xitaa. Marka Xasan shidaal Soomaaliyana inuu qaato waa waxa keli ah ee ku riyoodo. Xasan waxaa laleeyahay Villa Soomaaliya marka uu joogo waa qarwaa, wuxuu ku qarwaa lacagta loo soo saarayo ama shidaalka lacagta ka soo baxdaa inuu dhadhamiyo macaankeeda ayuu rabaa. Ogowde, siyaasi walba oo Soomaaliyeedna Xasan ayuu la mid yahay. Siyaasi daahirsan oo la isdhihi karo siyaasigan dalku wax u qabtay oo dalku wax u qabanayaa malaha. Nin walba wuxuu doonayaa inuu guryo ka gato Turkiga, guryo ka gato Kenya, guryo ka gato Etoobiya, maal gashto meelo ka baxsan Soomaaliya, dhaqaalaha ugu badan sameeyo, asaga familigiisa, qabiilkiisa ay saa noqdaan. Lacagtaasna dalkaa laga dhacaya. Qofkaas tusbaxuu wataa, waa cibaadaysanayaa, waxa waaye wixiina waa dhacaya. Waxay ku tusaysaa diinta iyo Ilaahaygu caabudayo inuu moodo inuu qiyaani karo ummadda Soomaaliyeed. Waxa waaye in ficilka ay sameynayaan uu Ilaahay ay u arkaan in waxa arkaya ama dadka arkaya dembiga markay sameynayaan ahwana naasi, macnaha kan ugu xun inay ka dhigtaan Ilaahay subxaanahu watacaala, oo weliba subxaanahu watacaala uu sarreeyo, waa arrin aad iyo aad u xun. Qofka Soomaaliga ah samadan jeexan ee naga kor sarreysa ee markaad fiiriso aayad iyo aragti iyo wax walba markaad fiiriso aad qiiroonayso inuu Ilaahay kaasoo fiirinayo oo Ilaahay kula socdo, oo Ilaahay sidoo kalena uu kamera sii siiday iyo wax walbo oo casri ah oo qof lagu qiimeeyo si ka daran uu Ilaahay waxa waaye kula socdo, xitaa uu og yahay waxa aad samayn doonto, inaad ka xishooto oo aad sidoo kale u aragto aragtiyaasha ku arkaya kan ugu liidata inay tahay. Maalinta aakhira lagala xisaabtami doonaa. Siyaasiga Soomaaliyeedoo maalinta aakhira lagala xisaabtami doonaa. Ilahay waa ku arkaa, Ilahay waa arkaa. Waxaan waxa waaye daalimiinta ah ee dalkan waxa waaye maamulayaasha u ah ee dalalka dariska ah ee guryaha ka dhistay, Soomaaliyana zabanada iyo sidoo kale hubka ku baabi'inaya, ee marxaladda adag dalka geliyey oo dalkana diyaar u ah inay dumiyaan, Ilahay waa arkaya. Marka Imaaraadka Carabta isku day walba ay sameeyaan hadda waa u shaqeyn waayey. Saad la socotaanba, Imaaraadka hadda tawar ma hayo, awoodna ma hayo, dhaqaalana ma hayo, waa barakacay, xaalad adag ku jira hadda Imaaraadka.
Marxalad ayuu taagan yahay, isgoys xun bay taagan yihiin Imaaraadka. Sidoo kalena Soomaaliya hadda hardanka ugu weyn Turkiga ka wada, ciidanka ugu badan lasoo tababaray Turkiga tababara, qaar kale waa maqan yihiin. Ciidamo taangiya wata oo sidoo kale taangiyada lagu tababaray, ciidamada droniska xitaa waxaa la arkayay muuqaalo diyaarado waxaa waaye dronis ah oo nooca isqarxiya oo Soomaaliya la keenay oo lagu qarxinayo guryaha siyaasiyiinta, cabsigelin lagu muujinayo. Marka Xasan hadda waa xitxitay. Xasanna wuxuu diyaar u yahay inuu wax kasta oo suurtagal ah oo uu ku cadaadinayo mucaaradka inuu sameeyo weerar, xayiraad dhaqaale iyo in dowlada waaweyn uu garab ka soo maro. Turkiga sidoo kale kuma eedeysana bis keliya shidaalka Soomaaliya inay doonayaan inay daldashaan. Waxay hadda gurtaan oo aanan cidna kala xisaabtamin kalluunka Soomaaliya, kheyraadka badda Soomaaliya iyagaa daldasha. Shatiga in daldashadooda xataa waaliya dhaafta. Xataa hadda ma ahan keliya inay iyaga wax qaataan oo ay wadankooda geystaan ma ah, xitaa waxay wadamada kale ee dariska ama wadamada kale ay ku waxaa waaye ku dhiirigeliyaan in ay waxaa waaye xeebaha Soomaaliya yimaadaan oo ay kalluumaysi ka sameeyaan. Shatiga iyagaa bixinaya, sidaa doontay u daldal ay kuleeyihiin, lacagtaas iyo lacagtaas bixi. Soomaaliyana wasiirada iyo sidoo kale dadka la shaqeeya ayay xoogaa yar oo birifa u tuurayaan. Lacagta ugu badanna maamada Turkiga joogta ayaa lagu biilayaa. Ummadda Soomaaliyeed waa ummadda ugu aqliga liidata dunida, wallaahi bilaahi oo tallaahi, cidna ha weydiinin. Markay meelahan joogaan waddamadan shisheeye nabadda waa ka shaqeeyaan, dalkii ma tageen. Horta waxaan la yaabay ummadda Soomaaliyeed markay waddamada shisheeye imaadaan cabsi baasaa gashaba, fulaynimaa ku dhalaataba. Dalka markuu joogana wax yar qof walaalkiisa ah, waxaan arki jiray dadka walaalaha markii ay isdagaalayaan oo dhexdooda ay isdagaalayaan sida ay u kala adag yihiin iyo sida ay gurmad ahaan isugu waxaa waaye ay dalbanayaan waa yaabaysaa. Markii waxaa waaye cadow kale oo banaanka u yimaadana qofka gacmuhu taaganaya. Dadka Soomaaliyeed cadow banaanka markuu yimaado gacmaha u taagan. Soo dhawaada. Xataa sida cadaanka iyo dadkan liita aan u jecel lahay iyo sida annaga cadow isugu nahay waxaa waaye waa ayaan daro. 40 sano ayaa hadda lagu jiraa. Jiilkii ugu dambeeyey shalay muuqaalo la baahinayey waxaa waaye waxay muujinayeen quusay taagan yihiin. Guri dhan oo lagu maalgeliyey $100,000 dukum daakuma laga dhigay, kombiyuutaradii xataa sabana u dhex galay. Maxaa marka xal ah? Xal mala gaaray? Maxaa arrinkan lagu heshiin la'yahay? Maxaa socda? Markaasaa xitaa intay naga xishoon waayeen siyaasiyiinta weli waxay taagan yihiin microfonka. Shacbiga Soomaaliyeed dantooda ka shaqeynayna. Cidday sirayaan yaa waaye? Cidday beenta u sheegaan yaa waaye? Dad badan waxay leeyihiin rabbulcaalamiin aan idinku daynay. Adduunkan horta waa laga tegayaa, lama noolaanayo. Dulmi haddaad kula tagtana horta waxaa ayaan daran oo nasiib darro ah qofka adduunkan isagoo nool qof walaalkiisa dulmiyey, isagoo cafina adduunkan ka rawaxay. Haddaad aragto qofkaas ayaan darro waa ku dhacday. Rabu samaawaati walard waa cadaalad. Mithqaala daratin ama wax yariis ah oo dulmi ah oo aad qof walaalkaa ka gashay Ilaahay kuma cafin doono. Maxaa yeelay Ilaahay kama sameyn dembigaas, dembigaas qof walaalkaa ka samaysa. Ummadda Soomaaliyeed intee lays dulmiyey, intee lays faquuqay, intee erey xun lays dhahay. Had la socotaanba waagii saxaabada, nin saxaabada ka tirsan ayaa waxaa waaye wuxuu yidhi keliya ninkaa mijmaha gagaaban muxuu ku dagaalamaya? Ilahay aayad carow soo dejiyey, laqad kafara aladiina, xataa heer la gaaleysiiye maraysi xataa ee haddii lagu gaaleysiiyey naxariis Ilahay adiga waa ku daysa, waa ku daysa macnaha si walba waa cabaadaysa oo Ilahay waa cabaadaysa, yalla maca salaama. Xaalad xun baa dhexda ka taagnaanaysa. Marka marxaladda hadda dalka uu ku jiro waa marxalad isgoysa oo aad iyo aad halis u ah runtiina. Waxa waaye Turkiga iyo sidoo kale wadamada kale ee ka shaqeynaya marxaladanna runtii waxaa laleeyahay haddii dalka uu marxaladan kusii jiro xaalad adag ayuu dalka waxa waa gaaraya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, si walba uu muuqaalkan Qoraansi Media idin soo gaaray, waxaa waajib ah marka hore in muuqaalka like garaysaan, la share garaysaan, kusoo biirtaan Qoraansi Media. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa daawadayaal inta caafimaadka uu Ilaahay siiyey inuu Ilaahay caafimaadka u zaadiyo, inta caafimaadka aanay haysan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta dagaalada ku jirta inuu Ilaahay nabad siiyo, inta nabadda haysata inuu Ilaahay nabad waarta siiyo, inta salaadaha ay ku dhiban yihiinna inuu Ilaahay salaadaha u fududeeyo, inta guurka aanay haysan inuu Ilaahay u guuriyo, inta aanan hantida haysan inuu Ilaahay hanti siiyo, inta hantida haysata inuu Ilaahay hantidooda u barakeeyo.
Inta awlaad haysatana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddooda u barakeeyo. Inta aanan awlaad haysanin inuu awlaad siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Inta caafimaad haysatana inuu Ilaahay caafimaadka u ziyaadiyo. Inta aanan caafimaad haysanin oo xanuunsan oo xilligan iyagoo xanuunsanna daawanaya, waxaan Ilaahay idinkaga baryaya, walaalahayga qaaliga ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyo caafimaad taam ah. Rabbi ha lagu xirnaado. Rabbi saacad walba iyo zaman walba iyo xilli walba sikin sikin ha loo xasuusto. Haddaa sidaa samayso, Ilaahayna isaguna sikin sikin uu ku xasuusanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala falcelintiisa markuu addoonka wax sameeyo waa 100 jibaar wanaagga marka ay tahay, xumaan marka ay tahana wuxuu leeyahay waxaan daciifka ah cadaabkayga uma quuray ilaa iyo saacado waa lagu kaadinaya, maalmaa lagu kaadinaya ilaa aad toobad keenayso. Ilahay waa naxariiste ka naxariis badan caalamka inta saaran oo dhan, samaawaadka inta ku nool oo dhan, naxariis oo dhanna ka naxariis badan xitaa. Waa qaadirun facaalun lima yuriid. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya, 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo sharena siiya. Sidoo kalena waa idinkaga mahad celinaynaa la socodka iyo la jaanqaadka Qoraansi Media. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.